Dhalinyaro da'doodu ay u dhaxayso 9 jir ilaa 20 sano jir ayay isugu jiraan kuwa sida maalinlaha barashada dabaasha ama waqti ku qaadashada u yimaada biyaha webiga Shabeelle. Waxaa jira maalmo ka saxmad ama ka mashquul badan maalmaha kale sida Khamiista, Jimcaha iyo maalmaha kale ee dhalinyarada ay helaan fasaxa. Halkan waa Heloqobar oo ku taal xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Dhalinyaro badan ayaa halkan ku jooga dabaasha webiga, kuwo kalena hadda ayay baranayaan oo waxa ay ka faa'iidaysanayaan biyaha webiga oo hadda aad u yara. Bakar Aadan Xuseen oo da'diisu ay tahay 9 sano jir dhowaan ayuu bartay dabaasha, waxaana uu inooga warbixiyey wadooyinka uu marayo qofka rabo inuu barto dabaasha.
Magacayga waxaa Bakar Aadan Xuseen, waxaa joogaa Hilqobar. Dabaal damaashaada uma noolaa. Anaa barta webiga imaa jiray, laba caagaa soo qaadi jiray, saa laba caag watay, hal caag, labada caag waa laga dhigay, hal caagaa laga bilaabay, halkii caagna waa iska dhigay, kadib waa bartay. Dhibaatooyinka maalin webiga anoo joogo macalinka hal maalin bas ugu arko waan timi. Waxaa ugu baaqaas sidii kale inay noqdaan.
Dhalinyaro kala duwan oo damaashaad iyo waqti ku qaadasho u soo aaday webiga ayaa warbixin kooban naga siiyay dabaasha iyo faa'iidooyinka ay leedahay.
Anigoo magacaygu yahay Saal Cabdiyo oo jooga xaafadda Raadeer, gaar ahaan laanta Elqobar. Marka meeshaan waxaa ugu imaaday inaan maanta ku dalxiiso. Wallaahi dabaasha xilligaa bartay ma dhoweyn, waxaa ku bartay anagoo caag iyo heer dugsiga maraanoo fardama soo dhunto galduurkii oo kale iyo xilliyada soo bartay. Wallaahi caqabado fara badan waa leedahay, caqabadaasoo ka mid ah inaa marka qaar qof inuu ku dabaalbaro oo ku dhaho soo soco oo faraha kaa qaado, aduu daalin oo kale oo titiimatid biyaha cabtid iluu kudan laga yaabo inta kaa weyn oo dabaal taqaano. Wallaahi dhalinyarada anagoo kale waxaa ugu baaqayaa inta horta dabaal taqaano reer Hiiraan waa barooy waa fiican yihiin, intaan aqoonin waxaan leeyahay dabaasha la barto, dabaasha waa shayga ugu muhiimsan oona kaa dhumaynin markaa baratid.
Magacayga waa Cumar, waxaa joogaa Heelqobar. Wallaahi baashaal iyo dabaal lee u imaaday, wax kaloo loo imaaday malaan. Wallaahi 2016-dii 17-dii dabaasha bartay. Waxaa ku bartay marxalado kala duwan, caagadaha lagu xiraa, webigaana lagugu soo daynaa, marka qaar xitaa weerarka kusoo dhuumi jirin.
Horta magayga haddaa ku bilaabo waa Yaxye oo jooga magaalada Beledweyne. Maanta webiga waxaa ka soo dara, maanta waa maalmaha keliya oo lagu dabaasho oo dadka u badiyin dhallinyarada ay ku qubaystaan iyo ku dalxiisaan, macnaha dalxiis ahaan inoo taha maadaama gobol aa joogno. Dabaasha wallaahi horta waaga aan yarayn oo dugsiga aan dhiga jirna dabaasha aan ku dabaala jirna dhuumashaal, si dhuumashaala ku barnay. Saas darteed marka anigoo dhuumashaal caqabad wax saas adi wallaahi dhallinyarada noocan waxa ugu baaqan horta dabaasha waa maadaama gobol aa joogno dabaasha waa muhiim, waa sababto ah biibaxooyin wax badan aa iska jiro. Marka saas darteed dabaasha waa mar walba meel walba aad tagto muhiim ku tahay dabaasha inaad baratid.
Magacayga waxaa la dhahaa Ismaaciil, waxaa joogaa laanta Qabar, gaar ahaan xaafadda Raadeerka. Waxaa ka imaaday xaafadda Kutimba, waxaa rabaa meeshaan ku baashaalo ku raaxaystaa u imaaday, wax kale ma imaan. Dabaasha waxaa bartay 2000 iyo waxaa bartay sideedii, waxaan ku bartay caagado. Marka si rafaada dabaasha lagu bartay, walaalahay iga caawiyaan, dhalinyarta ciyaalka xaafadda dabaal yaqaan naga waaweyn iga caawiyaan.
Barashada dabaasha waa sunno, waxayna ka mid tahay dardaaranadii uu inooga tagay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool meelaha kala duwan ee gobollada dalka isla markaana uu maro webiga Shabeelle ayaa laga yaabaa in badi dadkaas ay garan og yihiin dabaasha. Waxaa jiro xilliyo guud ahaan ay joogsato dabaasha ay dhalinyarada imaadaan webiga, waana xilliyada uu keeno biyaha badan lagana cabsi qabo fatahaadda, xilligaas oo ay badan tahay halisyada lagala kulmi karo oo xataa qofka naftiisa uu ku weyn karo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.